Mahad wuxuu u baahan yahay cod. Mahad wuxuu u baahan yahay gargaar. Uma baahno xoolo, uma baahna looyaro. Wuxuu u baahan yahay advocacy, wuxuu u baahan yahay awareness, wuxuu u baahan yahay community. Horteyda ayuu colorkiisa isku bedelayay.
Buu leeyahay.
Ku haya waan oynayay, ilmahayga tuumbada ku celiya, ilmaha waa dilaysaan, ilmaha tuumbada ku celiya.
Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada. Maamadan aa ujeediin qisada ku dhacday, qiso ka xanuun badan maba lahana u maleyna. Maamadan qiso xanuun badan ku dhacday ee ka sheekeysay. Qisadeeda oo full waxaa ka helaysaa Moon Media. Maamadan waxay tiri magaceyga waxaa lahaa Deeqa Xaaji Yuusuf. Waxay tiri anagoo yaryar aan Mareykankan soo galnay, gaar ahaan San Diego. Aabaheyga anoo yaroo dhintay tiri, sagaal cunugaan ahayn, hooyadeena soo korsatay. Magaalada San Diego aan kusoo koray tiri, meeshaan kusoo waxbartay. Markaan waxbartayna waxaan galay qeybta nursiga. Nursiga markaan bartay tiri, aan dhameeyey, haddana inaan ka shaqeeya aan bilaabay tiri, weliba gaar ahaan qeybta ilmaha oo dhibaataysan oo maskaxdooda taam ahayn, jir ahaantooda taam ahayn aan ka shaqeynaya tiri, iyaga mar walba caawinay, taasaab shaqadeeda aheeday tiri. 2016da aan guursaday tiri, ani ninkeyga isguursanay kadib laba cunug oo Ilaahayna sii, wiil iyo gabar. Haddana 3 sano kadib waxaan uur yeeshtay tiri laba mataan ah. Maalintii la iisoo sheegayay tiri ilmahaas mataanaha inaan wado, maalintii iigu faraxsaneeda aheeday tiri, laakiin markaan dhalay maalintii iigu murugsaneeda aheeday tiri. Ilmahaas uurkooda markaan yeeshtay tiri, tigtoorka waan la socday, waan ka warhayay, mar walba u tegi jiray tiri, xaaladooda waan soo ogaan jiray. Waxay igu dhaheen ilmahan qalitaan in lagaaga soo bixiy waay, mataano waay, ma dhali kartid ay igu dhaheen. Ballantaan lahaynay tiri, ilmihii marka dhalitaanka soo dhawaadeen foole i qabatay, waqtiga la gaarinay foole i qabatay tiri. Ilmihii waqtigay dhalinayeen la gaarinay foole i qabatay tiri, oo bili bar ay u dhimantahay foole i qabatay. Tigtooradaa u tagay, waa u sheegay, ballanaan lahaynay tiri ilmaha in la igu qalay waqtigaas waqtigaas la igu qalay. Haye, waxay igu tiri soo laabo, waa lii celiyay tiri anoo xanuunkii ahey. Haddana markaa u laabtay ilmihii waa la igu qalay tiri. Tii aan la balansanaa inay iqasho maba iqalnay tiri. Kuwo kale oo markaas meesha barasho waxbarasho ay u joogeen aa iguba barto ilmihii iga soo bixiyeenay tiri. Ani ma ujeedinay tiri, markaas daaha dhexdeena ku jiri, laakiin warqaday ku qoran tahay qoftaas inaysan cunugaas iga soo bixinay tiri, kuwo kale iga soo bixinay warqaday ku qoran tahay tiri. Maalintaas markii ilmaha la igu qalayay tiri, cunugii ugu horeeyay markii laga soo bixinay asoo ahaayay tiri, ma hadal lahaa. Mahad iyo Muscabay u kala bixisay, asoo ahaayay tiri. Cunugii markay saas soo bixinay tiri, digtoorayaasha meesha taagnaa madaxyadoodan u jeeday tiri. Cunugii hal maroo qayliyay tiri, waa isfafiiriyeen. Kadib cunugii meelay geliyeen, kii labaad iga soo bixiyeen wuu fiicanay tiri, kii labaad wuu ooyay, meelay siixiyeen. Kan kale laakiin hal maroo qayliyay tiri, laakiin kadib wuu aamusay. Qalitaanka markuu dhamaaday ilmihii la iga soo bixiyay, ilmihii meel kale geeyeen, ana meelay isiixiyeen. Anigii tacbaan, qalitaanka markii laga dhameeyay xanuun baabi anoo igu jiro oo xanuun sii dareemayay tiri. Waan usii sheegay digtoorayaasha xanuunan dareemooya saana ahay. Waxay igu leeyihiin neefa kugu jirto, neefta inay kaa baxdo waay, soco ay igu leeyihiin tiri. Xoogan ku socday tiri, anoo xanuunkii ahay tacbaana ahay aan soconayay tiri. Waan u sheegay xanuun ahay, saana ahay, tacbaana ahay, waan xanuunsanaya, maba i dareemayanay tiri. Waxay igu leeyihiin dadka la qalisaan waaye, xanuunkan way arkaan, waa wax caadi eh. Ninkaygay ku leeyihiin tiri, naagtaad xanuunka ma u jijilicsan tahay, maxay xanuun xanuun way usii sheegaysaa, qalitaanka sidaan waa ay igu leeyihiin tiri. Ninkayga wuxuu ku leeyahay naagtay naag ad adag waaye, maybe xanuunka daranahe, laakiin digtooryaashii maba i fahmoynay tiri. Kadib ilmihii la ii keenay, mid caadi way tiri, wuu fiican yahay, midna waaba ka dareemaysa inay si wax ka yihiin, waa iska aamusan yahay, saas muu ooyin badno, shib uu iska yahay. Midka kale ilmihii yaryarka oo markaas dhashan si lagu garanay camal way tiri, mar wax yar wuu ooynaa, caanihiisoo rabaa wuu cabay tiri. Midkan kale laakiin caanihiisa fiican wuu cabay, inay wax sig yihiin waa fahmaysa ay tiri. Kadib waan u sheegay tiri cunugeyga waxbaa si ka eh, kan wuu fiican, kan waxbaa si ka eh, digtoorasha u sheegay tiri. Aniga qof wax soo barataan ah, waan ka warhayay tiri, xanuunada ilmaha haynaya waan kasayay tiri, waan fahmaa, waa u sheegay. Warkaan sheegay malaga aqbalinay tiri, malaga warkayga meel ma laga soo qaadin, guriga iska aadaa lagu dhahay, cunuga waa fiican yahay, adna waa fiican tahay, iska bax, qalitaanaa ku dhashay, ilmahana qalitaan ay ku dhashteen, marka guriga iska aada, wax hadda idinku soo ziyaadan soo laabtayna ku dheheen. Kadib waan baxnay tiri, gurigaan aadnay. Abaar kadib isbuuc markii kasoo wareegtay, cunugii caano ma cabaayo, caanihii wuu soo celinaa, tacbaan naqana, waa u celiyay tiri. Haddana cunugii saan waa iga xanuunsan yahay, haddana siday igu dheheen cunugaa wuu fiican yahay, laabo. Waa soo laabtay tiri. Haddana isbuuc kale waa u laabtay, cunugii waa iga xanuunsan yahay, cunuga si fiican caanaha wuu soo celinaya, cunugan kor loo fiirinaya, waxbaa si ka eh.
Cunugaa waa fiican yahay, iga soo dhacdheysiinay tiri. Haddana mar labaad waa iska soo laabtay tiri. Maalin maalmaha kamid ah anoo shaqadii ku maqan, ninkeyga ilmihii la joogay tiri. Cunugii sankii afkoo dhiig ka keenay, dhiigoo soo mandaqay tiri. Ninkeyga telefoon iisoo diray asoo qaracsanay tiri: Ilmihii si fiican wax ma igu sheegin, cunugii dhiiga ka imaado ilay. Waan soo ortay tiri, gurigaa imaadnay, cunugii isbitaalka u wadnay tiri. Isbitaalkii markaan geynaba cunugii ay qaadeen, emergency ay geliyeen. Ani ninkeyga meesha taagan wayba noo waceynay tiri. Kuwii oo child care-ka ahna waa loo wacay, kuwii isbitaalka u wacay. Markay imaadeen waaba na wareysanaya tiri: Ilmahan idinkaa jug gaarsiiseen, cunugan dhaawaca la gaarsii, cunugan madaxiisa dhiigaa ku furmay, idinkaa wax ku samayseen. Ninkeyga markaas meesha joogay gaar ahaan asaa la qabsaday tiri. Ilmaha adaaba wax gaarsiisaa la dhahay. Dacwaaba lanagu furay tiri. Aniga naxdin, cunugeyga oo meeshan tacbaan ku ah, aniga dacwo meeshan naga furay. Murugtii adduunkaa noo imaatay tiri aniga ninkeyga. Cunugii haddaa soo tacbaan eh, madaxiisa dhiig ku furan, inay tubo la gelinayo oo ani waan kasay tiri xaaladaha caafimaadka, tubo in la geliyo dhiigaas iyo waxaas laga soo bixiyo waa diideenay tiri. Gadaala looga gelinaa saan haysan oyna mashquulinaya tiri mar walba. Cunugeyga waxay tiri sidii kooma ku galay, meeshuu ku jiray tiri, kooma ku jira, madaxiisa si waay tacbaan oo xanuunsan yahay. Ninkeyga meelay dacwo ugu furan tahay. Anoo cunugeyga bil meesha kula jiray tiri, isbitaalka bil aan kula jiro, cunugii aan kor taaganay aanba ka dhaqaaqaynin, ee tiktoorka ii imaaday tiri. Cunugan maa iska fasaxda lagu dhahay tiri, oo inuu dhinto maa u ogolaatid oo tubahayaasha aa ka bixisid, inuu dhinto u fasaxay lagu dhahay tiri. Markaas aniga naxdin oohin aan isku dardaray tiri. Markaasaan dhahay tiri: Cunugeyga maa dil i leedihiin? Naf nool maa dil i leedihiin? Ma idinka yeelaya tiri. Cunugeyga saan lay u daba taagnaana, ma la dilaya tiri. Tii Alle intay ugu imaanayso ma la dilaya tiri. Cunugeyga saana u daba jooga. Tiktoorkana tiktoor caraba oo ahaay tiri, laakiin meeshaas ku wax barte. Markaasay tiri maamo wax fahansan oo wax baratay inaan ahay oo cunugii aan ka daba haraynin. Markii lii arkay dacwooyina la igu furay tiri. Cunugeyga waa la iga qaatay, inaan u tago waa la ii diiday. Cunugeyga waxay tiri ana oo jooga aa loo ogolaaday naag kale inay haysato asoo tacbaane oo meel saaran oy ilaaliso, lacag ay ku qaadato. Naag shaqadeedaba saas ay tahay oo sagaal cunug kale haysato oo sida cunugeyga camal iyo kuwa kasii daran camal haysato, shaqadeedaba ay tahay aa loo geeyay tiri. Taasa haysato iyadan fasaxa ka qaatay tiri. Markaan fasax qaatay ii ogolaatay aan soo fiirnay tiri. Maalin anoo meel ka shaqeynaya, shaqadeeda agagaarkeeda ay tahay, aan fasax ka qaatay ina cunugeygan soo fiiray tiri. Cunugii meesha markaan u tagay waa bararsan yahay tiri, ma dhaqdhaqaaqayay tiri, wuu bararsan yahay, kor loo fiirina cunugii, xaaladiis way xun tahay. Markaasaan dhahay: Cunugii maxaa ku dhacay? Maxaa isbitaal u geen weys? Markaasay igu tiri kuwii ilmaha ku shaqa lahaa child care-kii warqada u qoray tiri, sawaraa u tiri, waa imaanayna igu dhaheen, mana imaanooyanay tiri. Markaasay tiri aniga naxdin cunugeyga isbitaal ula cararay tiri, ilaa ma fiirsan kari, hooyaan ahay, iyada camal ma fiirsan karay tiri. Isbitaal aan ula cararay. Markaas cunugii la baaray, waxaa la ogaaday cunugii in caanihii tubada lagu siinayo oo xididaha loogu talagalay ay si qalad u siisay tiri. Cunuga afka cunto ma ku cuni karo, xididaha cunto laga siiyay tiri. Calooshiisa cunto weligiis ma ku dhicin, xididaha laga siiyay tiri. Cunugii caanihii si qalad u siisay, wuu soo mandaqay, xaaladiisu way xumeeday tiri. Ilmaha iga qaadanayo ii diidaa imaaday tiri. Cunugii waaba la xareystay tiri. Inaan arka hataa waa la ii diiday. Awalka hore naagtan ka fasax qaadan jiray oo soo fiirin jiray, hadda laakiin inaan soo fiiriyo waaba la ii diiday tiri. Waxaa kulan la yeeshtay madaxweynaha meesha anaga aan joogno Ohio, aan kulan la yeeshtay tiri. Aan fursad u helay inaan la hadlay tiri, inkastoo dadka badanaa fursad ay u helaynin inay madaxweynaha ay la hadlaan. Aan fursad u helay tiri, aan dhibaatadeeda u sheegay. Kadib dacwadu waa naga riday tiri ani ninkeyga. Laakiin maalin maalmaha kamid ninkeyga intii loo wacay tiri, oo weliba ay la sii jiraan looyaradii anaga shaqaysiinay oo noo shaqeynay lasii jiraan, ay ninkay cabsi gelinay tiri, ee warqad ka saxiixdeen wiilkan yar inuu asi dhibaateeyey, ee warqad ay ka saxiixdeen tiri. Cabsi ay geliyeen, waa lagu xira ay dheheen. Ninkeygan Ingiliishka saas ma u fahmayay tiri. Markaas meesha ma jooginay tiri. Haddana dacwo kalaan furay anna, warqadaas in laga naqdo aan dacwaan furay tiri. Haddana weli waa igu sii socotaa. Child care-kana siday ilmihii iiga heestaan waan la ii diidan tiri. Cunugeena 4 jir waay, xaaladiisna way xun tahay. 40-tan sano cunugii laga heystay tiri ma hordayay tiri. Lawyer lacag waa iga dhameeyay tiri. Shaqo saa uu ordaay in murugta cunugeyga i haysto, caafimaad ahaanteeda Ilaah xaggiisaan ka noolahay tiri. Diinteeda caafimaad ii ahay tiri. Qur-aankeyga iyo salaadeeda iyo ducadeedaan wadaa ma ahane, dhib weyn ay haystay tiri. Qalbiga gudaha aan ka murugoonaya, gudahaan ka ooynayay tiri. Halka waxaan u baahanahay qisada cunugeyga iyo qisada aan ii haysata hadda in la ii faafiyo, dadka si iigu duceeyaan cunugeyga caafimaad inuu Ilaahay siiyo, dadkaas iga haystan inuu Ilaahay iiga sahlo. Markaas xaaway idinkan u duceeya maamadaas, Ilaahay u dhib yareeyo cunugeedana, dadkaas Ilaah uu soo qaado, caafimaadna Ilaahay ha siiyo.